Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qaadaysa tallaabadii ugu cuslayd oo ay ku kala geynayaan Axmed Madoobe iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Xogtii ugu dambeysay, safar deg dega oo ra-iisul wasaare Xamse ugu ambabaxayo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, macluumaadka la helayo, xogaha dheeraadka ee hadda soo baxay iyo wararkii ugu dambeeyey Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno. Dhowaan waxay Imaaraadku shaaciyeen in ay weli garab taagan yihiin Axmed Madoobe, waxaana xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Jubbaland ay gaareen dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, sida warbixinteenii hore aynu idinkugu tabinay. Waxaana Imaaraadku ay u ballan qaadeen in culays ka saaran Axmed Madoobe iyo cadaadiska dowladda dhexe ay ku haysa awgii ay dhaqaalihii ay ugu talagaleen ay usoo marin doonaan wasiirka qorsheynta maamulka Jubbaland oo saaxiib dhowla ah qaar ka mid ah xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana si gaar ah wasiirka iyo xubno kale oo gaaray Imaaraadku ay weli wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Sidoo kalena waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan xubno saraakiil Imaaraad ah ay soo gaaraan magaalada Kismaayo. Taa beddelkeeda, dowladda dhexe waxay qaadaysaa tallaabo culus oo deg dega, sida xogaha hordhaca ay sheegayaan. Waxaana wararka qaar ay hadda soo baxaya ay tibaaxayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu aadi doono ama safar deg dega uu ugu ambabixi doono dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, safarkaasi oo ka hortag u ah qorshaha Imaaraadka ee Soomaaliya. Sidoo kalena Soomaaliya ay ku kala jarayso xiriirka u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo maamulka Jubbaland hoggaankeeda Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu taageero dhaqaale iyo sidoo kale mid kale ee siyaasadeedba uu ka helayay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, iyadoo Imaaraadku ay ciidamada Jubbaland dhaqaalaha lagu dhisayo, hubka, gaadiidka iyo saanada kale ee ciidanka intaba ay siiyaan. Waxaana dagaalka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ama khilaafka siyaasadeed uu salka ku haya ama gadaal ka riixaysa oo gadaal ka taagan dowladda Imaaraadka Carabta oo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixisay in Axmed Madoobe magaalada Kismaayo diyaarad qaasa oo Kenya leedaha looga qaado lana geeyo dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, oo ugu dambeyn dowladda dhexe ay ku saartay cadaadis xoog leh oo uu uga sii ambabixi waayey. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa wada qorsho walba oo uga hortegi kara Axmed Madoobe, waxaana si gaar ah markan uu u qaadayaa tallaabo culus oo ku aadan inuu dhankiisa u ambabaxo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, lagana hortago qorshihii safar ee Axmed Madoobe ee Imaaraadka oo dowladdu ay hor istaagtay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay ku bixisay waqtigii ugu badnaa ee kahortaga ahaa, si gaarana ay uga hortegi lahaayeen safarka Axmed Madoobe uu ku qorsheynayay isku tagga Imaaraadka Carabta inuu ku tago caafimaad iyo sidoo kale dhaqaalana halkaasi uu kala soo laabto. Marka uu tagana xaalad caafimaad u tago oo uu joogo halkaas sida gaarka ahna maalmo uu ugu sugnaan lahaa, iyada oo qorshaha socda hadda ay yihiin kuwo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso inay kaga hortagto arrimahaasi dhowrka ah ee isdaba yaala. Si gaar ah dowladdu waxa ay qaaday tallaabo culus, waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo qaar kamid a wasiiradiisa ugu firfircoon sida wasiirka gaashaandhigga, amniga iyo wasiirka arrimaha dibadda waxaa la filayaa inay safarkan qayb ka noqdaan oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay u raacaan dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale xubno kale oo wasiirka amnigu hogaaminayo Senator Fartaag ayaa la filayaa in ay dowladda Soomaaliya ay markaasi usoo gacan geliyaan deegaano kale oo hor leh oo Jubbaland ah, sida qorshaha uu yahay ama qorshaha ay ku wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Wasiir Fartaag ayaa qeyb ka noqon doona xubnaha ra-iisul wasaaraha u raaci doona Imaaraadka oo dowladda Soomaaliya ay ku sheegi doonto ama ra-iisul wasaaruhu Imaaraadka marka uu la fadhiisto ugu bandhigi doono in mas-uuliyiintii kasoo jeeday Jubbaland uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ay qeyb ka yihiin safarkooda. Taa beddelkeedana ay dowladda Soomaaliya ay kala jarto xiriirka u dhexeeya Imaaraadka iyo maamulka Jubbaland. Waa tallaabo culus oo dowladdu ay qaadayso sida qorshuhu yahay, kadib markii uu soo ifbaxay warka sheegaya in Imaaraadka Carabta dhaqaalihii ay ugu talagaleen Axmed Madoobe inay usoo mariyaan wasiirka qorsheynta maamulka Jubbaland oo Imaaraadka ku sugan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa taagnaa qorshayaal kala duwan iyo arrimo ay isku hayeen maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Tallaabooyinka uu qaaday Axmed Madoobe ayaana ka careysiiyey dowladda Soomaaliya, si gaar ah ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isku haya arrimo dhowr ah. Waxaana Axmed Madoobe uu xal u helay safarkii ay dowladdu ka xanibtay ee Imaaraadka, kadib markii wasiirka qorsheynta maamulka Jubbaland iyo xubno kale uu u diray dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Sida warbixinteena hore aynu kula wadaagnana, waxaa halkaas hadda ka socda kulamo kala duwan, iyadoo oo xogaha qaar ay sheegayaan In Axmed Madoobe uu qaaday tallaabo culus oo dowladda Soomaaliya durbay u baahan tahay inay ka falceliso, waana midda soo dedejiday safar ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo deg dega uu ugu ambabaxayo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta si loo jaro xiriirka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo dalkaasi. Imaaraadka ayaa dhaqaalaha ugu badan ku bixiya maamulada qaarkood sida maamulada Jubbaland, Puntland, Somaliland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo qeyb ka ah maamulada dhaqaalaha ay siiyaan Imaaraadka. Etoobiya iyo Kenya ayaa sidoo kale qaarkood maamuladaasi ku lug leh, waxaana si gaara Etoobiya ay ugu lug leeyihiin qeyb ka mid a Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland oo ay hadda weli ku jiraan, iyo Kenya oo awoodooda oo dhan isugu geeyey Jubbaland. Waxaana socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo dowladda Soomaaliya hadday ku dooneyso inay kaga hortagto qorshaha Imaaraadka ee dhaqaalaha ay ku siinayaan maamulada dalka ka jira. Dowladda Soomaaliyana waxay wadaa sidii ay Imaaraadka mar kale gacanta ugu dhigi lahaayeen ama ay usoo xiriirin lahaayeen ama ay xiriirka dowladda dhexe kala dhexeeya iyo Imaaraadkuba ay dib u hagaajin lahaayeen. Kadib markii saraakiil Imaaraad ah Muqdisho lagu dilay, waxay Imaaraadku jareen xiriirkii kala dhexeeya dowladda dhexe. Horey waxay Imaaraadku qeyb uga ahaayeen dowladaha dhaqaalaha badan ku bixiya. Waxay dhiseen qeyb ka mid a ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan waxay bixiyeen dhaqaalihii ku baxay ciidamada Boliisia Militaro, waxay bixiyeen gaadiidka ay ciidankaasi ku howlgelayeen, saanadooda iyo wax kasta oo ay u baahnaayeen. Balse kadib markii howlgal ka dhacay gudaha Soomaaliya oo Imaaraadku ay qeyb ka ahaayeen oo muddo socday kadib iyo tababaro ay ciidamada u sameynayeen, waxaa shirqool lagu dilay saraakiil caddaan ahaa oo Imaaraadka ahaa oo ka dhacay Muqdisho awgee ay markaasi wixii ka dambeeyey Imaaraad ku jareen xiriirkii kala dhexeeya dowladda dhexe oo ay hoos u dhigeen. Dowladda oo xiriirkaasi wanaajinaysa ayaa xero ka mid a xiraha ciidanka ee ku yaala Muqdisho ugu magac dartay sargaalkii la dilay ee Imaaraadka u dhashay, taasi oo weli ay dowladda Soomaaliya ku raadinaysay in dib ay ugu soo celiso Imaaraadka Carabta. Safar ayaa la filayay in horaantii ama gebagabadii bishii Nofembar ilaa iyo horaantii December ee sanadka horeba uu ku tago madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka, balse ma suurto gelin oo waxaa dib u dhac ku yimid kadib qorshayaal kale oo madaxweynahu uu lahaa oo uu aaday dalal kale oo Turkiga, Etoobiya, Kenya iyo meelo kale ay qayb ka ahaayeen, oo si gaara Switzerland ay ugu dambeysay, Masar oo uu madaxweynuhu safar ku bixiyay dhowaan ay sidoo kale iyana kasii dambeysay. Waxaana qorshayaashaasi oo daba xigxigay iyo madaxweynaha oo aan u safrin halkaasi ay dhalisay in Imaaraadku ay sii wataan qorshahooda Axmed Madoobe iyo taageerada ay siinayaan. Dhaqaalaha ugu badan ayayna ku bixiyeen hadda sidii dowladda dhexe iyo Axmed Madoobe ay u kala fogeyn lahaayeen. Maamulka Jubbaland ayaana wada qorshihii ugu dambeeyey arrintan ay markaasi dowladda dhexe ay uga sii fogeynayaan. Jubbaland waxaa sidoo kale ka socda dhaqdhaqaaqyo culus oo ay markaasi Imaaraadku weli ka wadaan. Dhaqaalaha ku baxay dagaalkii ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland u dhexeeyey waxaa la filayaa in Imaaraadku ay bixiyaan. Sidoo kale doorashadii Jubbaland ka dhacday Kismaayo dhaqaalihii ku baxay ayuu Axmed Madoobe ka doonaya oo wasiirka qorsheynta ugu diray inuu kasoo qaado. Waana tallaabooyinka xilligan Imaaraadku ay qaadayaan ka hortaga dowladda federaalk Soomaaliya iyo safarka deg dega ah ee ra-iisul wasaare Xamse ugu ambabaxayo dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Xog walba oo kusoo kororta safarka ra-iisul wasaaraha ee deg dega iyo macluumaadka la xiriira arrintan waxaan idinkugu soo baahin doonaa muuqaaladeena xiga iyo barnaamijyadeena kale.